Asalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kudra, dhammaantiin bidi salaamay. Marka waxaanu ka hadlaynaa waxa ay ku kala duwan yihiin maxay pharmacist iyo pharmacologist. Labadan maxay ku kala duwan yihiin? Markaa qof baa weydiiyey, markaa bal arday aan malayno haa, markaa aan markaa xoogaa sharxaada ka bixiyo waxay ku kala duwan yihiin. Marka koowaad, pharmacistku waxa isagu u bartaa dawada sida u shaqeyso, dawooyinku siday u wada shaqeeyaan, haddii dawada aad la qaadato sideebay saameyn ku yeelanaysaa, dawooyinka cidda aan la siin karin, waxyaabahaasoo dhan, time indicationkii, maarata mechanism functionkii iyo doseka qofka qaadanaya iyo side effect, waxyaabahaas ayuu baranaya. Sidoo kalena pharmacistigu isagu waxa weeyaan dee waa aragtay pharmacygu joogaa ku ama ha ka tirsanaada qayb dhakhtar ku dhex taala ha ahaado ama mid ka baxsan ha ahaado, halku doona ha ku yeelayso, pharmacygu dhex taagay. Sidoo kale isagu waxa uu la xidhiidhaa dadka maarata, waxaan ka wadaa bukaanada aan dhahdo. Isagu bukaanada ayuu mar walba xidhiidh la leeyahay oo ay sarkayaan oo uu kala talinaya: tan ha qaadan, tan qaado, tan adiga waxaasa kugu imanaya. Markaas midi waa taas. Halka pharmacologistigu isagu aanu dhakhtarna dhex joogin, pharmacyna dhex joogin, ee uu yahay scientist wey, waa professor noqon karaa oo ah qof dawada marka lasoo saarayo barta maarata ama ka hadla saameynta dawada. Isagu dawadan isa u shaqeyso badanaa wuxuu ku talax tegayaa mechanism functionka sa u shaqeyso dawada ayuu ku talax tegaya. Qofkan pharmacist isaga wax la baro sana u shaqeysa, laakiin kani dawada lafteedii waxa maarata waxaanu xagu isagu markaa joogaa, waxa isagu joogaa labka wey, halka lagu saaray dawada. Waxa uu joogaa kambaniyada soo saara dawooyinka. Waxa uu joogaa xarun dowladeed oo dowladadii dhakhtar ku noqon karaa. Waxaan ka wadaa dowladda qeybta qaabilsan dawooyinka u qaabilsan, ama la taliyuu noqon karaa wasaaradda caafimaadka kale, amaba kambaniyo dee maarata ayuu joogi karaa soo saara dawooyinka. Marka taas waa kala duwanaanta koowaad oo ah maxay kani xakuu ka shaqeeya ama barashada. Haddaynu hadaba nimaadno dhanka barashada, labaduba waxay u baahan yihiin marka hore bilow inaad degree ay helaan, maxaa yeelay pharmacology iyo pharmacologist maxaa ah. Kani markaa isagu waa kantee sii tagaya, scientist uu noqonaya oo wuxuu kusii daray ilaa PhD ama MD ilaa sii soconaya, laakiin kani waxa uu baranaya dawooyinkaas iyo sida loola shaqeeyo bukaanka. Saasuu markaa ku hawlgelaya maaragtay shaqadiisa maalmeedka uu ka hawlgelaya farmasiyada uu ka hawlgelaya. Marka taasina waa taas.